Ka daawanaysaan barnaamijyo kala duwan. Waxaan leeyahay asxaabta hore noola joogtay, waad ku mahadsantihiin la joogiina. Kuwa cusubna soo dhawaada, like, subscribe, share iyo comment intaba habaqiilina. Idinkaba sheekooyin iyo mawduucyo kala duwan ayaan idiin soo bandhignaa. Qof kasta meesha ay jeceshahay in wax laga siiyana waa muhiim. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada. Markaana waxaan idin wadaa mowduuc kale oo cusub oo ku saabsan sida loo ilaaliyo ama loo koriyo iyo sida wanaagsan ee loola dhaqmo caruurta. Sidee loola dhaqmaa caruurta dhanka wanaagga marka laga eego? Sida wanaagsan ee caruurta loola dhaqmo ayuu mowduuca maanta ku saabsan yahay. Haddii aanu nahay waalidiin, waa inaan wax badan ka ogaanaa wanaagga iyo tarbiyada caruurta. Mowduuceena maanta, sidaan horada kugu sheegay, wuxuu noqonayaa sida wanaagsan ee loola dhaqmo caruurta. Caruurta markii la dhalo ilaa marka ay waxbarashada gaaraan waxay leeyihiin siyaabo kala duwan iyo si kasto si caruurta ay wax ku fahmaan oo kala duwan. Cunuga marka uu yaryahay, hadalkiisa ama sida uu wax ku dalbanayo waa la ogyahay, waa ooyin. Hadduu ooyo cunuga, waa ognahay uu baahan yahay cuno ama caano u baahan yahay, ama sidoo kale in la jiifiyo u baahan yahay. Marka su-aashiisa iyo waxweydiintiisa waxay la xiriirtaa ooyinta. Marka waalidiinta waa in ay fahmaan arrintaas oo kale, sida aan uga jawaabno baahida carruurta marka uu yaryahay ooyo, haddana in aan uga jawaabno baahidiisa dhibaatooyin kale marka ay soo wajahaan. Cunuga marka uu gaaro 1 sano ilaa iyo da'da 6da sano inta u dhexeyso, wuxuu leeyahay marxalado kala duwan oo uu maraayo iyo dhibaatooyin badan uu leeyahay, iyo inuusan waxba ka garanaynin in la garaaco. Dadka inta badan waxay sameeyaan caruurta marka ay da'daasi gaaraan in ay garaacaan oo ula muuqdaan in cunuga uu weynaado, laakiin cunugii weli wax uu ka duwan yahay male. 1 sano ilaa 5 sano waa isku midka uun, da'diyaa kala kororto moogiye caqliga iyo sida fahamkiisa waxba kalama duwana, sababtoo ah wuxuu doono inuu sameeyo jecel yahay. Garaacitaanka waxba uma arko. Sidoo kalena caruurta la garaaco aad ayay uga duwan yihiin kuwa aana la garaacin maskaxiyan iyo caqliyan. Cunuga marka la garaaco ama usha laga badiyo, aad loo canaanto, wuu sasaa, maskaxdiisa si kale ay u shaqeynaysaa, cabsidana xad uma laho, way ka tan weynaanaysaa. Taasna waxay keenaysaa in caruurta uu ku adkaado garaacitaanka, oo markasta haddii la garaaco xitaa cunuga uusan waxba u qaadan, dhibkii iyo wixii uu hayana uu sii wato. Laakiin taa beddelkeeda, iyadoo caruurta aan la garaacin, waxaa ku wanaagsan in si fudud wax loogu sheego. Maskaxdooda wax walbo warqad cad oo wax lagu qoro ma ka tirtirmayaan xilliyadaasi. Waa in loo sheego in waxa ay sameynayaan ay fiicneen, beddelkeeda saan saanaa sameynaysaa oo ka fiican. Taasaa ka wanaagsan in caruurta wax loogu sheego hadalka oo aan la garaacin. Sidoo kale waxaa habboon in caruurta aan loo sheegin wax been ah ayagoo wax laga celinayo ama la siraayo. Waa in caruurta marka aad tiraahdo waxaan kuu keenaa, tusaale ahaan, xabad nanaca, inaadan guriga kusoo laaban adigoo wadan halka xabo oo nanaca. Haddii kale marka hore ha ka ballan qaadin haddii aadan u keenin karin, sababtoo cunugu wuxuu ogaanaa in been ay jirto oo aad been u sheegto, waalidkana ay been sheegeen. Taa bedelkeedana berri beenu kuu sheegaa. Marka waalidka cunuga uu been u sheegana, wuu xanaaqa, wuu garaacaa, sababtoo ah wuxuu isaga ka bartayna waa cashir uu waalidka ka bartay. Waa haddii waalidiinta aad cashir ka baratid been ahna, waxay kuu keenaysaa saameyn badan oo dhibaato u ah caruurta. Sidoo kale caruurta marka ay gaaraan da'da waxbarashada, muhiim ma ahan in lagu garaaco dugsiga ama iskuulka. Waa in si farxad leh cunuga iskuulka ama dugsiga uu ku aadaa, isagoo aan la kulmayn garaacitaan iyo jujuub iyo qasab. Waa in la jeclaysiiyaa oo cunuga isagoo si fiican loo diyaariyey, loo farxad geliyey, gacanta laga qabto, dugsiga la geeyo, macalinka uu si degan wax ugu sheegay, wax la fahansiiyey, guriga markuu yimaado soo dhaweyn kala kulmaayo oo sida boqor loogu soo dhaweeyo oo la farxad geliyo, waxay keenaysaa in maskaxda ciyaalka ay korriimo fiican ay qaadato oo si wanaagsan ay u koraan caruurta, si ay u ogaadaan inay muhiim u yihiin familka iyo bulshada oo dhan. Laakiin haddii dhanka kale aan ka eegno oo caruurta dhibaato loo geysto, waa sida aan hor u sheego oo iyagana waxba isbeddel ma sameynayaan, wayna kusii dhib badnaanayaan, iyagana way saameynaysaa. Marka haddii aan waalid nahay ama waalid aad tahay oo aad doonaysid in cunug maskaxiyan iyo caqliyan wanaagsan bulshada aad kusoo biirisid, waa inaad tarbiyada guriga kasoo bilaawdid, si wanaagsan aad ula dhaqantid, aad garaacitaanka ka badan, aad la tashata. Ciyaalka waa lala tashtaa. Tusaale ahaan, la tashiga ku saabsan xitaa cuntadoo kale, marka cunuga aad tirahdid, "Cunada maanta maxaa noo karinaa? Noocee jeceshahay? Maxaan kuu sameeyaa?" Wuxuu Qaadanaya inuu yahay qof mas-uul ah. Mas-uuliyaddaasna waxay keenaysaa cunug wanaagsan oo bulsho wanaagsan naqdo inuu noqdo, oo mas-uuliyaddaasi ay u noqoto wax weyn. Marka la tashiga caruurta iyo wax u sheegitaanka waxay ka wanaagsan tahay wax kasta oo aad u sameyn lahayd caruurta. Waa inaad la tashataa, waxna u sheegtid, si aadan u noqon waalid aan wanaagsanin. Waalid fiican haddaad inaad noqoto aad doonaysid, waa inaad caruurta soo wanaajisaa, caruur wanaagsan oo qurux badanna lagaa helaa. Waana tan ugu badan ee saameyso caqliga iyo niyadda caruurta. Markaad arkaysid caruur badan oo dib jir ah ama dugsiga diida, wadooyinka taagan, waa caruur garaacitaanka laga soo badiyey oo guriga lagu canaantay, lagu bahdilay, lagu garaacay, dugsigana sidoo kale lagu sameeyey. Cunugaas ma noqonayo cunug waxbarto oo wanaagsan, maxaa yeelay cunuga wuxuu u baahan yahay dhiirigelin iyo wacyigelin in loo sameeyo. Waxayna korinaysaa maskaxdiisa, waayo cunuga haddii aad tidhaahdo, "Adig wax aa ogtaha malahan, dabbaalaa tahay, damiinaa tahay, hebelaa kaa fiican," aad iyo aad uu maskaxda ugu dilmaa cunuga. Maskaxiyan eberuu ka noqonaa, maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo, in la niyo jabiyo uma baahan. Haddii cunuga aa niyo jabisid, maxaa ka faa'iida? Waxba kama faa'iidin. Adigoo awoodid laba ero oo cunuga maskaxdiisa aa ku korisid, ha sameynin laba aa maskaxda uga dishid, sababtoo ah cunuga xitaa caruurta kale hortooda laguma canaanto. Cunuga markaa wax u sheegaysid, waa la wadaa, qolkaa la geliyaa, waa lala hadlaa, waa lagu amaanaa dadka hortooda. Laakiin hadda dadka hortiisa wax ma baranaysa, damiin aad weligiis wax ma baranaya, damiin waan aan ahaana, maxaa yeelay adaaba u sheegta waxaas, maskaxdana ku gelis. Maskaxda waa markay korayso, marka ay koraysana waa in wanaag lagu koriyaa si cunug wanaagsan uu noqoyo oo wanaaggaas wax badan ka bartay. Waad ku mahadsantihiin daawashada channelka. Mawduucana qeyb labaad ayuu leeyahay. Waxaad naga daawanaysaan Galad Show iyo channelkayga Leyla Cismaan. Mawduucyada caruurta ku saabsan qeybo kala duwan ayay leeyihiin, qeybaha kale ayaadna daawan doontaan. Waana is ogtihiin, annagoo idin ogahay. Waxaan idinka doonaynaa subscribe, like, share, comment. Soo dhawaada, mawduucyo kala duwan la socda, gambaleelka furta si wax kasta oo cusub aad uga heshaan channeladan. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.